Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Asxaabtayda sharafta iyo qiimaha iyo qadarinta iiga mudan, kusoo dhawaada barnaamijkeena xanaaneynta caruurta ama xanaanada caruurta, daryeelka caruurta, maasha Allah. Waliban khaasatan ciyaalka iskoolka bilaabeen, aadaan ama sii aadi jireenba, maasha Allah tabaarakallah. Kusoo dhawaada daawasho wacan insha Allah. Maanta alaabtaasaan sameyn rabaa, rooti lagu dubaayo birta canjeeradan ku sameynaya insha Allah. Waana roodhi insha Allah biidnillahi kariim. Soo dhawaada. Halkaas waxaan ku haystaa, asxaabteeda, bur, qamiir, saliid olive oil. Waxaan kaloo ku haystaa waxaa hal qaado sokor ah, cusbo, biyo. Biyahana waa biyo qandaca, maasha Allah. Kadibna waxaan maaragtay cajiimanaynaa. Ukun laguma darayo, caano laguma darayo, roodhi lagu sameynayo birta canjeerada. Qofkaan haysanin ovenka birta canjeerada ku sameysani karaa, maasha Allah. Si loogu sameynayo iyo qaabkiina insha Allah waa inay tusayaa. Daawasho wacan. Saliid waaye halka aan ku haysto, waa saliid olive oil organic insha Allah. Maadaama ciyaalka cunaya wax organic la sameynayo soomahan. Quraacdooda salaadii waxaa u sameynaysaa habeenkii, habeenkii usii diyaarinaysaa, maadaama aad ay kala hayaan kama gaaraysid cajiin intaa hadda qasto hadhana ma qamiirayso soomahan. Habeenkii u qasanaysaa cajiintana, habeenkii inaad qastid ood maaragtay fidisid oo karisid oo meel sii dhigtid weeyaan. Salaadina iyadoo fresh ay ahaanaysaa, ma halaabayso, ma shiirayso, ma qalafayso, nugeel jileec, maasha Allah. Waad arki doontiin, yaaniga hordhicin insha Allah. Daawasho wacan. Hadda waxaan sameyneynaa burkii cabirinaynaa, 2 koob iyo waxyar, 2 koob iyo baraan sameynaya, laakiin barkana waa ku xashanaya, labada koobna waan xasha insha Allah, waan cajiimayaa. Cusbadii, saliidii, waxooga qaadadii sokortii, maasha Allah, iyo khamiirasadii ama fixiso. Khamiiriso maxaa waaya lidhahay marka? Fixiso insha Allah ama leebito, nin walba soo garanaayo saddex luuqad: leebito, khamiir, fixiso. Saddexdaas haddaad u garanayso insha Allah waa fahmaysaa. Maasha Allah, waan qasayaa. Markaan qaso cajiinta maxay kusoo baxaysaa? Waxaa la rabaa cajiinta sidii moofaa camal in loo qaraaco, dhaydhaydhacdhac la siiyo, ma fahantay? Waa inaad qaraacday, xoogaada dhan waa inaad halkaa ku dhameysid. Waa qaraacaysa, waa qaraacaysa, waa qaraac ilaa ma cajiinta maaragtay noqoto soft, sidii wax butter lagu dara camal inay noqoto, maba daynaysidba, maasha Allah. Asxaabtayda, ka faa'iideysta insha Allah. Waxyaalo badan oo caruurta u daryeel oo ah ama u fiican hooyada laga rabo inay sameyso aan maaragtay aan soo wada insha Allah. Ka faa'iideysta, ku xirnaada, ku taxnaada channelkan insha Allah. Wax badan ka faa'iidi doontaan sida aniga rajeynayo insha Allah. Maasha Allah, maadaama ay ciyaalka cadaanka ay cunayaan rooti, quraac loo sii qaada rootiga, ayaga quraacdooda kuma daahaan. Hooyooyinka cadaanka quraacda kuma daahaan. Markay geeyaanna waa lagaa jakimaaya oo waa lagaa kontaroolaya cuntadaad keentay, weelkaad ku keentay cuntada waa lagaa fiirinayaa, cuntadaada noocay u jirtaa la fiirinaya, qaabkay taho cuntada cunuga inay maaragtay ay u fiican tahay, inay healthy tahay, inay caafimaad leedahay, inay caloosha u socodsiinayso. Waxyaala badanaa lagaa controla. Marka waa inaad fahantaa maxaa dhiboo kaasoo gaari karaa cuntadan aad gegeynayso, qaabkee cuntada u diyaarin karaa oo healthy cunugaadana caafimaadkaaga helaya, adigana dabagal kugu imaanin. Dee waa inaad fikirtaa. Marka fikir, cuntadan samee insha Allah. Rooti ayaga way samaystaanaa. Marka adiga rootigii ayaga sameynaya lay sameynayo nooc kale waa ka bedelanay, rootigooda caadiga waa ka bedelanay. Maalin walba rootiga ma geeni kartid, waa lagu fiirinaya. Maanta wixii keeni, berri wixii keeni, berri dambe wixii keeni, shanta beri ay socdaan ilmaha waxaad keenayso saas baa indhaha lagugu haayaa, waa lagu eegayaa. Marka adiga waxaad keenayso ina maalin walba roodhi ayaga aad kasoo gada aad keento ma ahan. Ilmaha waa inaad bartaa wax adig gacantaada aad ku samaysay inaad geyso, ay cunaan, ay ka sheekeeyaan, ay ilmihii kale usii sharxaan: "Hooyaday waxna ii samaysay, saan waaye." Maasha Allah. Markaa soo cajiimay, hadalkayaan ku tagay, markaa soo cajiimay, soo qamiiriyey, 30 daqiiqad leeyaala waa qamiira, maasha Allah. Waa kukuuse afar, maxaan ka dhigay afar gabal oo roroon, oo sidii jabaatiga ka roroon. Afartaa gobol markaan ka dhigo waa yar fidina, fidiskana aada ugu taagsanin, saas la u korsa saar ee gacantaada ama gacantaada saas ku dhadhahan kartaaba, uma baahnidba inaad ku fidiso geedka lagu fidinaayo.
Maasha Allah, asxaabey, waxoogaa buraa hoos kama marine, halkaasaa dhige, halkaasna waa lagu sii khamiirin rabaa waxoogaa intay birta sii saaran tahay. Maasha Allah, saas markaad u fidisid oo hagaajisid, sizekana maaragtay size saa u weyn oo ballaacan ha ka dhigin, size normal oo fiican ka dhiga oo birtana ay kuu deeqeyso, ballaceeda birta kuu deeqeyso. Wax ballaca ka weyn birta lama rabo, waa inaa birta la ekeysiisaa ama ka yareysaa. Insha Allah waa daboolnay, kadibna waa soo noqonaynaa insha Allah. 20 daqiiqad markay gaarta waa soo noqon, haddana uu fixe saan buu maaragtay oo kor ugu soo qaadmay oo maaragtay naqas baa hoos kasoo galay. Maasha Allah, dhexda qeyr maaragtay kama noqonayo, maaragtay ka cajiinta dhexda kama noqonayso nugeeli. Waxaa markuu si fiican buu u karayaa oo maasha Allah oo qurux badan oo inaba caadi aan ahayn. Ka faa'iidaysta, asxaabtay. Waxaan soo qaadanay saxantii. Markay noo kululaatay, inay aadna kaaga gubato lama rabo saxanka, waa inaan maaragtay dhexdhexaada inaad ugeysaa dabka. Markay ay kululaato dabka waa ka gaabinaysaa. Marka hore kululeyso, dabka ka gaabi. Geedkaas ayaan dhexda uga soo duleeliyey, waan soo saaray. Waxoogaa saliid yar ayaan marmariyey si ay iiga dhegin, maadaama oo maaragtay saliid lagu dubaynin. Labada dhinaca u gedinaa, gaduuduu noqonaa, maasha Allah. Softaaba kaaga daranba roodhiga kasoo gadanayna suuq asaa ka macaan badan, maaragtay ka caraf badan oo ka nug jileeca, inaba caadi ahayn weeyaan. Maasha Allah aan ku dhahay, waa kaas asxaabay, rooti lagu dubaayo ayaa maaragtay aan ahayn ceesh, aan ahayn moofo, aan ahayn maaragtay wax kale. Waa rootiga si u sameeyey, sidii rootiga loo sameynayo la u sameeyey, kadibna aan noocana u sameeyey. Maasha Allah, asxaabteyda, inay ka faa'iidi doontiin ayaan jecelahay. Saliid ma lagu dubaayo, saas le waaye. Saxanka wixii loo mariyey le maaragta labada dhinac looga gagadina, saliid kale laguma daraayo, saliid ma qabto. Marka ilmihii aad u kala jarjartana soft uu noqonayaa oo way ka helayaan oo macaan. Quraac maaragta shaaxa ku kabani kartaa, wax uu wadiidayo mala maraqa u karso waa ku cuni kartaa, shaaxa ku kabani kartaa. Waxaan ku dhihi laa mushkila waaye alaabta maaragta waa laga daba dhacay. Ka faa'iideysta insha Allah biidnillahi alkariim. Warka ayaan iigu daalin. Markaan saan usoo dhameeyo insha Allah, wax yar qadar yar waa inoo soo socotaa iyadoo diyaari moofada ama maaragtay dad qaar moofa u garanaya, dad qaar aniga roodhi sidii roodhigii aan u sameynayay waa ka bedelay. Kuuskuus rootiga ovenka la gelinayo, dad baa maaragtay ku rafaadsan oo maaragtay ovenka ama u shaqeynayna ovenka sida anaga noogu shaqeynayso. Dadaba ovenkooda ee kala waan kala dudugan ovenka lagu rafaad qab. Marka birta canjeerada ay maanta ka shidan tahay, asxaabta, birta canjeerada lagu dubta bay ka shidan tahay, asxaabay. Waa ujeedaan soo maaha? Qurux, maasha Allah. Haddana suu u burburtay sidii maaragtay ceeshka oo waaweyn oo Carabta gado camal uu noqdayba, si u waaweynaaday waa ujeedaan. Waaweynkan dhexdiisa haddaad aragto softiga waa yaabaysaan ku dhahay, asoo saa u weyn haddana jileec softi, maasha Allah ku dhahay. Xaysiin ma ahan aan ku dhahay, xaysiin waa maaragtay asaa xaysiin isku looma xaysiinayo. Indhihiinani macalin insha Allah markaan soo diyaarinayo caruurta wixii loo maaragtay loogu sii ridi lahaay, waxay ku cuni lahaayeen. Keligiis keligiis inta meel loogu rido qaata lama dhahayo, laakiin qaab kalaa jira oo ilmaha loogu maaragta xaysiiyo oo loogu siiyo oo say ku jeclaadaan cunadii maaragtay hiddi iyo dhaqan ay u lahaayeen. Insha Allah waa inaad bartid insha Allah biidnillahi alkariim. Midi kalena qabowgan maaragtay banaanka taagay, hadday gabal cunaan oo ay alaabtaasna ku cunaan, maasha Allah, alaabtani tusi doonan inay ku cunaan, qabow dhan waxaa kama taraayaan ku asxaaba. Haddaad baratiin waa ka faa'iidi doontiin. Qaar badan oon jecelahay inay ka faa'iidi doonaan, inta garanayna waabay garanay, intan garanayna way ka faa'iidayaan insha Allah biidnillahi alkariim. Saas uu noqday, qurux baad ujeedaan. Saasa iskuula simeysaa, size oo isla simana ka dhigaysaa insha Allah. Alaabaha aan soo dhigtay oo loo maaragtay loogu gurayo caagadahooda waa paprika, waa qajaar, waa maaragtay salarka iyo yaanyo miroleyda aan kasoo bixiyey, miraheeda aan kasoo daadiyey, waayo miraha ma jeclo caruurta qaar, ma jeclo inay miraha afka u galaan. Marka waxaa sameyneynaa qaabkan insha Allah, ka faa'iideysta. Caaga waxaa soo gadanaysa afar maaragtay saddex meeloodka oo meel weyn, labada meel kalena oo maaragtay kala sii weyn. Haddaba marka xagga rootigaas u gelinaysaa kijibtooda, halka weelka yara usoo gadanaysaa, waa loogu shubo waxyaalaha ay jecel yihiin.
Halkan waxaa ugu guranaysaa maaragtaye rootiga waa kala jajabinaysaa, waa macnaha waa kala gogoynaysaa, madhaasiga camal aa u kala jarjaraysaa oo ugu guraysaa xaag salarkoodii oo dhan halka ugu guray, qajaarkii, babrikii, salarkii, yaanyadii. Intana haddana waxaan ku haystaa waa romaanka. Romaanka halkan ku haystaa. Romaanka aad bay ilmaha u jecel, maantana waa iska dhadhuuqayaan, dhadhaan macaan waaye, soo maaha? Midda kalena caafimaad weeyaan romaanka, ay ka helayaan fitamiina ay ka helayaan, maasha Allah. Marka romaankaasna halkaasaan oogu jarjaraya, insha Allah, aan oogu ridaya mirahooda, halkaa oogu daadinaya. Waxaan ku dhahay ilmihii saas weeyaan. Marka iskuulka u qaad, wax shiiraayba kuma jiro hadda, waa un qutrad, qutrad iyo roodhiga. Roodhigaasna wax ukuna laguma darin, wax kalena laguma darin, wax shiiraya male. Haddii caagan haruubto oo geyso, markay kala feedaanba xuruuftiiba sanka ka qabanaysaa, waayo wax fresh waaye ood karisay oo gacantaada ku karisay oo wixii ku dartaad og tahay. Kadibna biyahoodii soo qaad, borso, boorsadooda hadday boorso loo gelinayo boorso gela, hadday meel kale qaas aad maaragtay u gelinaysa, sidaa ugu qaad, maasha Allah. Mida kale magaca loogu dhigaa warqada waxaa jirtaa lasoo gato oo magaca loogu dhigo cunuga loogu dhajiyo, warqadahooda oo ugu dhajinaysaa, maasha Allah. Waatana warqadii haddana tusa iyo qalinkaas aan tirmeynin aada ugu dhajinaysaa, magacooda ugu qoraysaa. Ani hadda for example camal aan iiga soo qaadaya magacii gabadhayda Sundisa ugu qoray. Qada waayaan ku qoraya, insha Allah, cunto waayaan ku qoraya. Marka afkooda ugu qoraya, luuqadana sana u qormeen, qada iyo cunta saasay u kala qormaysaa. Marka saa halkaasa ugu dhajinaysaa, khalaas, way dhamaatay. Hadhowti markay geynaysaa, oh, Sundisa, khalaas, meeshaada loogu ridaayo, waabay dhamaatayba, maasha Allah. Asxaabteyda, intaan hawada iskula kulmayna intaasaan iiga tegaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat, fi amaanillah, ka faa'iidaysi wacan, maca salaama, bye bye, I love you. Maasha Allah, asxaabay, saas baa iniga tegaa. Inta hawada iskula kulmayna waxaa iniga tegaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat, fi amaan illaah.